Garoonka diyaarad degeenka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo iyo maanta si diiran waxaa lankusoo dhoweeyey Maxamed Cusmaan Maxamed oo ku kooyi dalka Maraykanka, gaar ahaan Manchester, New Hampshire. Soo dhoweynta Maxamed waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah eheladiis oo ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo si weyn ka faraxsan kooyowje Kismaayo. Maxamed Cusmaan Maxamed iyo sheegay in ujeedka safarje usu ku kooyi Kismaayo iyo ete ina usla kulumo qaar badan oo ka mid ah eheladiis, qaraabadiis oo muddo dheer iyo shalmaqanaayeen. Dadka ka qayb galay soo dhoweynta Master Moha oo la warameen telefishinka SBTV iyo may ka mid ahaayay hadaloojo.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa awowgayna oo qaaliga ah, Maxamed Cismaaney, oo nagu imaaday gaar ahaan Maraykan. Insha Allah, haddii Ilaahay iskaraala naqado, waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan Jubbaland State, haddii Ilaahay karaala naqdo. De ninkan waxa waaye waagan ama ayaantan, haddii Ilaahay iskaraala naqdo, reer Soomaali waay. Insha Allahu tacaala, meesha hadda uu ku sugan yahay airport Kismaayo waay.
آمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، ما شاء الله، إله mahad iska leh na makaniyey, na kulmiyey. Marka alxamdulilah, maasha Allah, ninkan in badan ayaa wadada hataa macnaa wax waaye wax badan waa soo rafaaday. Alxamdulilah, hadda waana la joogaa, waana la joogaa, Kismaayaas nala joogaa.
Bismillahi rahmaani rahiim. Maanta isugeeyeyne Maxamed Cusmaan Maxamed, anagoo ah Sidi Maxaad Xasan Bare. Hadda waxay may taagan airportka Kismaayo. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican soo dhaweyni. Maanta hadda may ku sugan yahay Maxamed Cusmaan airportka Kismaayo, ma isii galbiyaan hadan magaalo xeebadka Kismaayo. Marka saas la socda, siin salaame dhammaan, assalaam.
Ugu dambeyntii Maxamed Cusmaan Maxamed iyo may sheegay dadkii usu kuso tagi oo ruugan dalka Maraykanka ina us hadda ruugo magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale mahadceliyey dadkii kusoo qaybgalan soo dhoweyntis, isagoo ugu dambeyntii langalbii gudaha magaalada Kismaayo, meelas oo kala kulami sidoo kale eheladiisa oo muddo 40 sano ku dhowaad iyo shalmaqanaayeen saangni ahaay warje.
Dadka aniga agtooda la sakabay maalinta may ka sugaya meel la dhaawa Jubbaland amba Kismaayo cadii dad in badan 35 sano dad is aragnaya wada rognay. Taas waa bay farxad aniga ii gaaraya waay. Ninkan wari daafyaamina la dhaawacaan way dad badan ilaa sida oo kale Maraykanka caadi kasayta, ninka kasayta maanta sharoga weji kuma jirogne. Marka insha Allah soo dhawaada, ayna isbartiyeyna dalkan dhulkan hooyo ku maanta may roogay aragaduda das aradi ana ka dhaladii rooga meenaha. Marka insha Allah barasho wanaagsan. Soorka ma soo dhawaada gabdhaha sharafta badan maanta ilaa waqti badan inta noo soo dhawaaya, waa mahadsanyihiin. Sida oo kale dhalinyarada, odayaalka, akhyaarta meesha ka midaysan. Marka insha Allah waa mahadsantihiin dhammaanteen. Insha Allah waa isla joognaa, waqti badan waa isla qaadan doonaa. Soo dhawaada. Okay, caafimaadka sidii kale may dareemoy tahay macnaha habada ahaan Soomaali ahaan may dareemoy tahay?
Farxad.
Farxadda may kamid tahay, may aragtaan meeqa sana anaa isku kii dambeyd? Ha, su'aal adi iska la tada, adi ku su'aalay magaaga Halima Xasan Muuse me ada Halimada la sheego adame Abuche. Okay, meeqa sana ada aragtada kiga dambeyd walba boqorsanta? I'm sorry, wait maka anta koy. Ani aragta ma kama kiga dambeyd?
40 iyo meelahaasaan muriya.
Meelahaas miya bas yani meel aad qiyaasayd?
Qiyaas oo qiyaas 40 sano camal.
40 sano. Okay, marka xilligii aada siikada salmaya ama iga dambeyd adheeda shalbano?
Mawdhowa 40 waa dhanta.
Waa dhantale maya? Okay, sanadkani qoftan gaas ahaan qofta magaasha maylde Salma inta koy qoftan gaar ahaan maylde Salma Xasan Muuse. Markii ana inta ana ka baxi jiray Kismaayo, raxamada raxam iyo ubul ata 7 bir dhalantay inta Kismaayo ka baxi oo weliba ani maydhate ani walaalay hadii wadi ani dadka may gore walaalay jidka walaawo ka caami walaalay muwadaasa iyo walaalaha waday ani iska waayni. Marka maasha Allah, in intay gariidi ani in intay gariidi ani walaalay saraay. Marka halagii shal muugin mayo 39 sano iyo 38 sano inteen dhahayto waay. Barasho wanaagsan, Maxamed Ismaan, in badan si salaamay. Soo dhawaada.
Wariye Yuusuf Daabyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.